Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad la wada socotaan, waxaynu ku jirnaa maalma aada iyo aad Ilaahay agtiisa qiimo ka leh oo wanaagga qofka loo labalaabo, loo laba jibaaro. Waa maalmihii ugu horreeyey bisha xajka oo ah maalmo aada iyo aada u sarreeya, maalmo lamidana aysan jirin. Inta maalmahan aad ku jirtid iyo xitaa dhammaan bishan xajka, ku ducayso ducadan. Ilaahay jala jalaaluhu khayraad badan buu ku siinayaa, arrimahaadana Ilaahay waa kuu sahlayaa oo qacmahaada ayuu ku fududaynayaa. Mararka qaarkood laga yaabo meel aada ka filayn inay arrintu kaaga fududaato. Ducooyinkan dhowrkaa ee arrintaa ku saabsan a idiin soo gudbinayo, midda koowaadi waxaa weeye ee ugu horeysa, walaalayaal, Ilaahay idinkiisna dhammaantiin waa karaysaan, bimacnaa waa fahmaysaan oo waa idin fududaanaysaa insha Allah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa fududahay ducadaas. Ashhadu, waxaan qirayaa oo aaminsanahay oo qalbigaan ka rumaysanahay oo aan ku dhaqmayaa oo dadka u sheegayaa oo inay xaq tahayna aan ogahay, an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro oo aan ahayn Allaha macbuudka ah, waxdahu, keligiis ayaa cibaado iska leh, laa shariika lahu, cidna lama wadaagto, lahu lmulku, adduunyo iyo aakhiro dhammaan iyo lahaanshaba asagaa iska leh, walahu alxamdu, mahad asagay u sugnaatay, biyadihi alkhayr, gacantiisaa khayr oo dhan ku jira, sababkiisaa khayr oo dhan ku imaanaya, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Ilaahay waa awoodaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qeybta labaadna taasi kama ag foga. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, axada samadan, lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Towxiidkii weeye. Intaa hore ta hore iskala mid yihiin, inta dambey ku kala duwan yihiin. Axadan weeye, Ilaahay waa keligiis, cid ooma baahna. Samadan weeye, midka dhibaatada loo sheegta wey, Allaha aan baahan weeye, Allaha cidna aan ku tiirsanayn weeye. Samadan, lam yattakhid saaxibatan, waxaasa uu samaystay ma lahan oomana qalantaba arrintaas, walaa walada, caruurna ma lahan, mana samaysan. Waxaasoo dhan baahi baa keenaysa, Ilaahayna baahi agtiisa ma taallo. Marka Allahaas saa qaniga u ah ayaa wax walba u baahan tahay kuu haya. Ducadan maalmahan haddaad ku ducaysatin, insha Allahu tacaala khayraad badan baa helaysaa, meel aada ka filayn ayayna kaa soo gelayaan. Qeybta saddexaad ee ku xigta waxa weeye, kuwii hore kama agfogaa ducadan oo walaalaheedaas hore ayay la mid tahay. Ayaduna waa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit, wa huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa hore kuwii horey kala mid tahay. Yuxyi wa yumiit intaa dambey uga duwan tahay. Yuxyi, Ilaahay wax kastuu nooleeyaa, wayumiit, wuxuu rabuu dilaa. Nolol iyo geeriba Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Wa huwa laakiin Ilaahay xayun, waa mid nool, noolaan doona, noolaan jiray, laa yamuut, ma dhimanayo. Biyadihi alkhayr, khayr oo dhan qacmihiisa ayuu ku furmayaa, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walibana Ilaahay waa karaa. Midda afraad ee ugu dambeysa waxaa weeye xasbiya Allaahu wakafaa, xasbiya Allaahu wakafaa, samica Allahu laman dacaa, samica Allahu laman dacaa, laysa waraa'a Allahi muntahaa. Xasbiya Allaahu wakafaa, Ilaahay baa igu filan oo i kaafinaya. Samica Allahu, Ilaahay waa ajiibay, laman dacaa, qofka baryay. Laysa waraa'a Allah, Ilaahay gadaashiisa ma ahaanin, muntahaa, meel la aado oo aan Ilaah ahayn ma jirto. Waxaan Ilaahay ahayn oo la rajaynayana ma lahan. Qofku hadduu Ilaahay ka fogaado, khayr waa ka fogaaday, meel uu rajaynayana ma lahan.